Habeen wanaagsan dhegeystayaal, waxaad ku soo dhawaataan qodobada ugu waaweyn wararkan caawa idiin heenana. Waxaa ka mid ah guddiga doorashada madaxweynaha oo soo saaray habraaca lagu sugaya amniga doorashada. Musharaxiintii ugu badneed oo maanta loo diiwaangeliya tartanka madaxweynaha Soomaaliya. Qaar ka mid ah xildhibaanada Puntland oo bilaabay wadahadallo lagu dhammeynayo khilaafka u dhexeeya madaxweynaha Puntland iyo ku-xigeenkiisa. Go'aankooda ku aadan madaxweyne Farmaajo inuu mar kale dib isku soo sharaxo xilka madaxweynaha. Madaxweynaha Somaliland oo maanta khudbad ku saabsan doorashooyinka u jeediya baarlamaanka Somaliland. Iyo ra-iisul wasaarihii waddanka Srilanka oo iscasile.
U doono Soomaali Sudanes Hosbitaal daryeel, daweyn iyo dhakhaatiirtii khibradda lahayd ee dibadda loo aadi jiray. Bartilmaameedka Soomaali Sudanes waa badqabka bulshadeenna.
Mar kale habeen wanaagsan, waa Isniin Talaadadaa soo gelaysa, taariikhduna waxay ku beegan tahay 9-ka bisha shanaad ee Mey sannadda 2022-ka. Warkan uu soo saaray Axmed Maxamed Ibraahim waxaa la diyaaray Cabdirashiid Ibraahim Cali.
Waryaheena Cabdiraxmaan Axmed Gacal, waa mahadsan tahay. Dhegeystayaal, kusoo dhawaada qodobadii aad maqasheen oo intaa ka dhammaystiran. Guddiga doorashada madaxweynaha ayaa soo saaray habraaca lagu sugayo ammaanka doorashada dalka. Waryaheena Cali Cilmi Salaad ayaa warkan la diyaara.
Guddiga isku dhafka ah ee qabanaya doorashada madaxweynaha ayaa galabta shaaciyey habraaca laga rabo musharaxiinta madaxweynaha isku soo taagay iyo sida ay noqon doonto maalinta doorashada. Qodobada habraaca lagu muujiyey ayaa waxaa ugu muhiimsanaa albaabka ay musharaxiinta ka soo gelayaan iyo tirada loo ogol yahay in musharaxiinta ay la soo galaan teendhada Afisyooni. Qodobada ugu waaweyn ee habraaca amniga doorashada waxaa ka mid ah in teendhada Afisyooni iyo dhammaan hareeraheeda ay sugayaan ciidanka Midowga Afrika ee ATMIS, halka sidoo kale gudaha teendhada amnigeeda ay sugayaan ciidamo yar oo boolis ah. Musharaxiinta ayaa waxaa loo qeybiyey saddex qeybood. Guddiga ayaa sheegay in la diyaariyey albaabada ay kasoo geli doonaan musharaxiinta labada aqal, shaqaalaha labada gole iyo marti sharafta ah, waxayna albaabadaasi ay kala yihiin Iskool Bulusiya, Mariina Geed iyo Main Geed. Dhammaan musharaxiinta ayaa loo asteeyey inay kasoo galaan albaabka Madiina Geed, halkaas oo ay kaga soo tegayaan gaadiidka dagaalka, kuwa caadiga ah iyo ciidanka, waxaana goobtaasi ka qaadi doonta basas VIP ah oo loo diyaariyey. Xildhibaanada labada aqal, shaqaalaha labada gole iyo marti sharafta ayaa waxaa loo asteeyey inay kasoo galaan albaabka Main Geed ee Iskool Bulusiya. Madaxweynaha muddaxiliidkiisa uu dhammaaday Maxamed Cabdulaahi Farmaajo ayaa habraaca lagu muujiyey in loo ogol yahay saddex qof oo kale ah: kow, askariga asteenta calanka; labo, madaxa maamuuska iyo weliba qofka saddexaad oo ah kan u tirinaya codka. Madaxweynayaashii hore ee Soomaaliya Sheekh Shariif Sheekh Axmed iyo Xasan Sheekh Maxamuud ayaa midkiiba loo ogol yahay qof habmaamuus ah iyo mid codadka u tiriya. Dhammaan musharaxiinta kale waxaa loo ogol yahay min hal qof, kuwaas oo iyaguna codadka u tiriya. Sidoo kale guddiga ayaa sheegay in saxaafadda loo diyaariyey howl gaar ah oo loogu diyaariyey shaashado ay ka tabiyaan doorashada. Marka laga soo tago qodobada aan kor ku soo xusnay, waxaa sidoo kale jira habraaca qodobo kale oo aad u adag, kuwaas oo ilaalinaya hufnaanta doorashada madaxweynaha, waxaana ka mid ah in dhammaan dadka tegaya teendhada laga reebi doono taleefanada ay wataan.
Waa mahadsantahay waryaheena Cali Cilmi Salaad. Musharaxiinta ugu badnayd ayaa maanta loo diiwaangeliyey tartanka madaxweynaha Soomaaliya. Farxaan Maxamed Xuseen ayaa warkan la diyaara.
Madaxweynaha muddaxileedkiisa dhammaaday Maxamed Cabdulaahi Farmaajo ayaa galabta qaatay shahaadada musharaxnimada doorashada madaxweynaha. Madaxweyne Farmaajo ayaa 5-tii sane ee lasoo dhaafay xilka hayay ayaa mar kale doonaya inuu isku soo taago xilka madaxweynaha. Sidoo kale waxaa jira musharaxiin kale oo maanta isdiiwaan geliyey oo uu ka mid yahay madaxweynihii hore ee Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud. Guddiga qabanqaabada doorashada madaxweynaha ayaa maalintii labaad wada diiwaangelinta musharaxiinta xilka madaxweynaha. Afhayeenka guddiga doorashada madaxweynaha Xildhibaan Maxamed Ibraahim Macalimow oo warbaahinta la hadlay ayaa ka warbixiyey halka ay marayso diiwaangelinta musharaxiinta madaxweynaha, isagoona sheegay in musharaxiinta isdiiwaangeliyey ay kor u dhaafayaan 30 musharax.
Waxaa maanta maalintii labaad inoo soo gabagaboobay diiwaangelintii murashaxiinta madaxtinimada Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya. Maanta waxaa isdiiwaan gelisay 22 murashax oo u taagan xilka madaxtinimada Soomaaliya, taasoo uu shahaadooyinka uu guddoonsiiyey kadib markii ay shuruudaha soo buuxiyeen guddoomiyaha guddiga isku dhafka ah, Mudane Cabdiqani Geelle. Waxaa sidoo kale aad la socotaan shalay inay 10 murashax ay maaragtay soo qadimeen Murashaxnimadoodii, islamarkaana shahaadooyinka la guddoonsiiyey, taasoo guud ahaan ka dhigaysa tirada ilaa hadda isdiiwaan gelisay 32 ama 32. Sidaa darteed waxaa ka haray in dadku ay isdiiwaan geliyaan ama murashaxiintu ay isdiiwaan geliyaan maalinta berri ah. Maalinta berri ah qof ugu dambayn 4ta galabnimo qofkii aan isdiiwaan gelin xaq uma yeelanayo inuu murashax noqdo. Sidaa darteed ciddii danaynaysa inay murashax noqoto waxaa lagu adkaynayaa in ay ka soo hormaraan berri 4ta galabnimo si loo diiwaan geliyo. Hawshu si wanaagsan ay u socotaa, aad bay guddigu u shaqaynayaan, diyaargarow fiican ayaa socda. Waxaana rajaynayaa hawshu inay sii socon doonto insha Allah, berrina ay noogu soo gabagaboobi doonto si khayr ku jiro.
Maalinta Axadda oo taariikhda ay ku beegan tahay 15-ka Meey ayaa lagu wadaa in teendhada Afasiyooni ee magaalada Muqdisho ay ka dhacdo doorashada madaxweynaha 10aad ee Soomaaliya. Labada aqal ee baarlamaanka ayaa fadhi wadajir ah ku dooran doona madaxweynaha xiga ee Soomaaliya kadib muddo sanad i bara ay dabadheeraatay doorashada dalka.
Uu mahadsan yahay wariyaheena Farxaan Maxamed Xuseen. Qaar ka mid ah xildhibaanada maamulka Puntland ayaa bilaabay wadahadallo lagu dhameynayo khilaafka u dhexeeya madaxweyne Deni iyo weliba ku-xigeenkiisa. Madaxweynaha ku-xigeenka maamulka Puntland Axmed Cilmi Cismaan Karaash oo wareegtooyin dhowaanba uu soo saaray iyo weliba xilka qaadis isugu jira uu soo saaray dhowaanahan ayaa dhalisay khilaaf ballaaran oo uu hareeyay dowlad goboleedka maamulka Puntland, xilli madaxweynaha maamulkaasina uu ku sugan yahay magaalada caasimadda Muqdisho. Madaxweyne Deni oo mar sheegay in maadaama uu ku sugan yahay gudaha dalka Soomaaliya oo isagu weli gudanayo xilkiisii madaxtinimo ee maamulka Puntland, ayaana ka hadlin isbedelada ee wasiirada ee uu markaa sameeyey madaxweyne ku-xigeenka maamulka Puntland. Haddaba wasiirada xilka laga qaaday waxaa ka mid ah maaliyadda Xasan Shire iyo wasiirka arrimaha gudaha iyo weliba wasiiro kaleeto uu markaa dabcan sameeyey madaxweyne ku-xigeenka maamulka Puntland. Arrintaasi iyadoo ay jirto ayaa guddi ka kooban dhowr iyo toban xildhibaan oo ka tirsan baarlamaanka maamul goboleedka Puntland ayaa magaalada Boosaaso kula kulmay madaxweyne ku-xigeenka kusimaha Puntland wayaane Axmed Cilmi Cismaan Karaash. Haddaba xubnaha xildhibaanada ayaa sheegay in madaxweyne ku-xigeenka Puntland Axmed Karaash ay kala hadleen in Puntland ay tahay nidaam baarlamaani, islamarkaasina arrimaha jira hoos loo dhameynayo. Xildhibaanada ayaa intaasi raacayay hadalkoodii in weli ay socdaan kulamo loogu sii wada hadlayo arrimaha taagan si loo dhammaystiro khilaafka ka jira. Markana haddiinu eegnana, qaar ka mid ah shacabka magaalada Muqdisho ayaa ka hadlay go'aankoodii ku aadan madaxweyne Farmaajo mar kale in uu soo laabanayo. Haddaba codadkan dadweynaha waxaa soo qaaday waryaheena Farxaan Maxamed Xuseen.
Waa is sharixi karaa, waa biniaadan, waa muwaadin, waa Soomaali. Mar labaad sharixi karaa, waayo kuwan hadda la sharaxin, kuwan hadda sharaxan ba hore soo lama soo dooran, soo lama soo arag, haddana sooma taagno, soo lama dooranayo. Isagana waxaa loogu diidaa meel fiican geeya, laakiin waxqabadkiisa aniga lama xumeyn keena anigu kooda kulle lama xumo, anigu waxqabadkiisa xumaantiisana ma arag.
Ninka xalay khudbadu soo jeediyey waa daawanayay. Ninkaasuu dalka inuu mar kale iska daayay, inuu xataa musharax noqdo uma qalmo, waayo shantii sano waxay rabtaa madaxweyne dhibkii uu ku hayay in laga meeray rabtaa. Waxaanan ka codsanayaa xildhibaanada Soomaaliya oo baarlamaanka labada gole inay warshamsigu qaadaan codkooda siin ayaan ka codsanayaa, waayo shantii sano dhibkuu noo geystay madaxweyne naga meeraa rabnaa iyousan ugu soo laaban. Isbeddelka uu sheegaya wax ka jira ma lahan, beentiisa horaa loo arkay, waxay ku jiraan Facebookyada, hala daawado dadkiiyousan marin habaabin. Marka waxaan leeyahay madaxweyne dalkan samata bixi kara hala doorto. Xildhibaanada waxaan ugu baaqayaa inay madaxweyne dalkan u baahan yahay in dhibkii shantii sano lasoo maray laga meero rabaa in madaxweynahaas doorta ayaa idin leeyahay.
Maasha Allah, waa taageersanahay, 100% waa taageersanahay. Mafahant, shantii sana lasoo dhaafay wax uu noo qabtay, maasha Allah, wax uu noo qabtay waddanka, wax uu qabtay waddanka waa dhisay, mafahant, badda waa noo soo celiyey, mafahant. Ilaahay khayr Allah siiyo. Haddana waxaa u dhiman, wixii u dhiman baqisan ala aga dhigo. Ilaa iyo 5 sana taageeraya, ilaa iyo haddana waa taageersanahay.
Farmaajo ma taageersani, waxaan u taageersanayn waa ku fashilay yani xukuumadda 4 sanahay, weliba 2 sano wuxuu ku dartay dhibaataa ummaddii isku dhibaateeyey, gobolladii u dhibaateeyey. Haddaan la kuu diidan anuu ma taageersani, maa raacsan. Waa dembile, wuxuu dembile ku yahay wuxuu dhiibay muwaadin Soomaaliya Qalbi Dhagax, waxuu ka geysta Baydhabo, meesha Galmudug wuxuu ka geysta dal kuu diiday meel walba. Marka ma taageersan.
Hadda wax maqlaaya si laftigiisu inaan la rabo ogyahay iska tegi. Ummadda ma rabta as dhaafiyo waxaan.
Waxaan u arkaa mar kale inuu sharaxo madaxweyne Farmaajo. Aad baan u taageersannahay, waana soo dhoweynaynaa inuu mar kale madaxweyne noo noqdo. Waan rabnaa, aadaan u soo dhoweynaynaa. Ninkaas wax badan ayuu qabtay, waxqabadkiisa fiican aan ku taageeraynaa inuu mar kale madaxweyne noqdo. Waxaan baaqa u diraa shacabka Soomaaliyeed iyo xildhibaanada inay codkooda siiyaan madaxweynaha Cabdullaahi Farmaajo mar kale soo madaxweyne u noqdo.
Waxa weeye Farmaajo nin wanaagsan uu ahaa, laakiin wuxuu isku ceebeeyey raggii dalka u dhashay markii inta gacanta taageen xilkii dhiibeen iyagoo qoslaaya inuu maanta isku dhajiyo waa nasiib darro. Ciddiisiina wuu ceebeeyey qarankayd, isagoo nin wanaagsan aanu u naqaanana wuu isceebeeyey. Waaba ka xunnahay taa haddaan shicibka Soomaaliyeed. Haddii halay doorto uu yidhaahdo xildhibaanuna nool yahay, madaxweyneyaal horuu la joogaa. Haddii ay doonayaan iyagu, kolley annagu shicibka haddaan nahay nin wanaagsan baan rabnaa. Waxa weeyaan waa khaldan yahay.
Codadkaasi waa shacabka ku nool magaalada caasimadda Muqdisho oo ka hadlayay go-aanka uu madaxweyne Farmaajo mar kale isugu soo sharxay xilka madaxweynaha Soomaaliya. Markan haddiinu eegno, madaxweynaha maamulka Somaliland Muuse Biixi Cabdi ayaa maanta khudbad ku saabsan doorashooyinka u jeediyey baarlamaanka Somaliland. Waryaheena Somaliland Ilyaas Cabdi Cali ayaa warkan inoo soo diray.
Madaxweynaha Somaliland Muuse Biixi Cabdi oo maanta khudbad sanadeedkii sanadkan ka horjeediyey golaha baarlamaanka Somaliland, guurtada iyo golaha wakiilada cusub, ayaa waxa uu sheegay in xukuumadda Somaliland ay ku guuleysatay inay xidhiidho cusub u sameyso dalalka Mareykanka iyo Ingiriiska. Muuse Biixi oo arrimahaasi ka hadlaya waxa uu sheegay.
Arrimaha dibadda Somaliland mabdi'iyan waxay ku dhisan tahay deris wanaag, nabadgelyo, iskaashi dhex mara dalalka caalamka oo dhan iyo xasarad la'aan. Sidoo kale, siyaasadda arrimaha dibadda Somaliland waxay ku dhisan tahay qorshe qeexan oo ah in dalalka qaaradda Afrika la saaro xoog intii hore ka badan si loo soo dhoweeyo aqoonsiga Somaliland, bulshada kale ee caalamkana lala yeesho iskaashi iyo wada shaqayn dhaqandhaqaale oo buuxa oo ixtiraamaya qarannimada iyo jiritaanka Somaliland. Sanadkii dhammaaday waxa uu ahaa sanad hoodo u leh siyaasadda arrimaha dibadda Somaliland, waxaana raacay dadaal badan oo xukuumaddu gelisay iyo in ay qaranka Somaliland u soo bandhigto dowlado badan oo adduunka ah, taas oo keentay natiijo wax ku ool ah oo lagu naaloon karo. Howlaha sanadka horeynu qabanay waxaa ugu weynaa socdaalkii Maraykanka. Wafdi ballaaran oo aan hogaaminayo ayaa safar shaqo ugu tegey muddo 12 cisho ah dalka Maraykanka. Safarkaasi wuxuu lahaa laba ujeedo oo waaweyn: in si dhab ah loo fahamsiiyo dowladda Maraykanka taariikhda xanuunka badan ee Somaliland kala kulantay midnimadii dhicisowday ee baadidoonka shanta Soomaaliyeed ku salaysnayd oo dhex mari lahaa labada dal.
Geesta kale, madaxweynaha Somaliland Muuse Biixi Cabdi ayaa sheegay inay isku soo beegmeen doorashooyinka ururada siyaasadda Somaliland la kala dooranayo iyo sidoo kale doorashada madaxtooyada Somaliland. Somaliland aanay doorashooyinkaasi dib u dhac ku imanayn, balse sida ay u kala horeeyaan loo kala qaban doono. Madaxweynuhu waxa uu sheegay in haddii ciladi timaado ay dib iskaga soo noqon doonaan golaha baarlamaanka, xisbiyada mucaaridka, komishinka doorashooyinka iyo xukuumaddu.
10kii sane xisbiyada oo dhammaaday oo dhammaanaya Disembar, doorashadii madaxweynaha oo taagan Noofembar, labadu waa waajib aan saaraynu fulino, labaduba waa waajib, waa dastuuri. Waxay noo taalla qaran ahaan, haddii aad tihiin baarlamaankii, xukuumaddii, xisbiyadii, garsoorkii iyo shacbi, in aynu labadaas saynu maarayn lahayn baa inoo taalla si wada jir ah. Xisbiyada iyo ururada oo ku yimaada marka ay xisbiyadu howlgelayaan, waxaynu u baahannahay xisbiyadeenu waa curdin. Adduunya 600 sanay jiraan kuwaanu ku dayanaa, kuwa Maraykanku 300 sane marayaan, kuwa Ingiriisku 600 kaba way marayaan, kuwa ugu dhadhow dowladahan ee yaryar ee Nordiiku 100 iyo dheeraad way marayaan. Xisbiyada Afrika ugu daaweyn SNC baa kamida, South Africa 100 bay maraysaa. Marka innaga xisbigayeenu waa curdin, wax walow curdina dhibaatadiisu leeyahy. Dowlad baanu dhisaynaa, kacaakuf baynu ku jiraa, kacoo hoggo baynu ku jiraa. Marka xisbiyada canaano maayo, intii ay soo jireenba waynu ku bogaadinaa xisbiyada oo dhan, nabadgelyaynu ku codayn, talabayn baynu qaadnay, intaas madaxweynuhu bedelay, baarlamaankii laba jeer maraynaa, dowladda hooseynu bedelay, waa wax Ilaahay lagu mahadiyaa. Laakiin haddana mar walba waa inaynu isu caddaynaa halkaynu higsanaynaa iyo nuceebaynu doonaynaa. Xisbiyadu laba hal baa laga rabaa: inay abuuraan qarannimo, oo inkastoo dadka xisbiyada hogaamiya aan dhammaantood ogahay oona iyagu mas'uul ka ahayn axsaabta codka u dhacaya qabaliga, inaynu ka saar rabaynu u baahannahay. Waxaan hubaa nin kastoo xisbi hoggaaminaya ama xubin golaha dhexe ah ama fuloo xisbiga In uu doonayo oo ay u dan tahay inuu gobollada oo dhan u midoobaan oo cod qaran helo ama xildhibaan soo baxaya, laakiin dhaqankeenna iyo duruufahaynu marayno ayaa ina jiidaya oo codkeena hab qabali u ridaya. Taasi waxay u baahan tahay inaynu aad iyo aad ugu adkaysano, waana dhibaato inala soconayso inu doonayno inuu jiidno. Laba, xisbiyadu haddii dhaqaalahooda aanay xor u ahayn, dhibaatooyin baa dhacaysa, qaranku dhan baa khatar galaya. Xisbiga haddii dhexdiisa dad gacan shisheeye soo gasho oo dhaqaalo geliso, dee cidda dhaqaalo gelisa madeeday ka furanaysaa. Marka waxaan doonaynaa ururka siyaasadeed soo socda iyo xisbiga jira iyo xisbiga soo socdaba inaynu meel uga soo jeedno xisbiga dhaqaalihiisa iyo go'aamadiisa inay ku eg yihiin muwaadiniinta Somaliland oo qura oonu sheega gacanta kula jirin. Sidaa daraaddeed waxaa daruuri ah in dhammaystirka doorashooyinka ee noo harsan ee awrada iyo ta madaxtooyada labadaba aynu fulino.
Ilyaas Cabdi Cali, Raadiyo Kulmiye, Hargeysa.
Waa hee dhegeystayaal, weli waxaad dhegeysanaysaan warka habeen KNN. Markanaynu eegno akhbaaraadka caalamka. Ra-iisul wasaarihii wadanka Sri Lanka ayaa iscasilay. Ra-iisul wasaarihii ee wadanka Sri Lanka Mahinda Rajapaksa ayaa maanta ku dhawaaqay inuu iscasilo kadib markii ay xoogeysteen dibadbaxyada ka socda dalkaasi ee ka dhashay sicir bararka. War qoraal ah uu soo saaray ra-iisul wasaaraha Isniinta ayuu ku sheegay in warqadiisii ee istiqaaladiisa u gudbiyey madaxweynaha Sri Lanka, iyadoo la filayo inuu soo dhiso xukuumad cusub. Muddo toddobaadyaa waxaa ka socday Sri Lanka waa mudaharaadyo rabshado wata oo ka dhashay shidaal yari iyo sicir barar saameeyey badeecadaha qutulduriga. Guud ahaan dhegeystayaal, warkii habeenimo caawa KNN aad kala socoteen intan ayaa kusoo gunaanadaya. Nool kulanti, gunaanadaya, nool kulanti, gunaanadaya, nool kulanti.